Wala mayka deersinaba dee xaafadiintow.
Wuxuu ku qaylinaa intaan ka badan waxaad u socotaa nafteeda inaad muutisaan. Muuqaalka foolka yar ayaan gelin doonaa, linkigiisana toos waxaan kuu geen doonaa Telegramka. Haddaad aragta muuqaalkaas, waxaan filaa maanta inay noqon doonto maalintii kugu xumeed oo aad aragtidba muuqaal wiil dhalinyaro ah oo si fool xun loogu dilayo magaaladii uu ku dhashay iyo dalkiisaba. Wuxuu ku qaylinaa: "Ma waxaad doonaysaa inaad nafta ii mootisaan? Waxaan ahay wiil dhalinyaro oo mustaqbal leh. Muuqaalka aad iga duubteenne waa dulmi kale oo aad igu sameynaysiin." Muxudiin Cabdulaahi Xaaji Aadan waa 25 jir. Magaaladii uu ku dhashay ayaa inta lagu xirxiray jirkiisoo dhan dhiig soo wada galay, uu bararay, indhihiisa bannaanka yimaadeen, dabadeedna nafta ay ka baxday sidii loo garaacayay. Hooyo, gabadheeda iyo dhalinyaro ayaa iskugu tagay, dulmiyey wiilka dhalinyarada ah.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF.
Hadda halkee ka dhacaysaa, waad isweydiinaysaa. Marka hore Telegramka tag, soo laabo. Markaad soo aragtidna qaybta hoose ee commentiga ugu duceeya wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeedba. Magaalada Baydhabo, haddaad hore u ogeed magaalo cadaaladda ugu sarreyso, maanta waxay noqonaysaa magaalo dadka in lagu cunaba wax yar ay ka dhiman tahay. Wiilka dhalinyarada ee la garaacay, la xirxiray, ku qaylinayo "Waa idin baryaa, nafta ha imootinina," ee nafta la muutiyey, haddee magaaladaas cadaaladda jirto, wiilka dhalinyarada ee la dulmiyey ee dhibaatada loo geystay cadaaladiisu maamulka Koonfur Galbeed bannaanka ha keenaan. Dilkiisa marka waa maxay sababta ka dambeysa, waa isweydiinaysaa. Waxaa loo kala qaaday ilaa laba qodob. Mid ka mid a dadku intiisa badan waxay isku raaceen inuu ahaa dil shirqoola loo adeegsaday weli in caddeyn laga reebay in la dilay, dabadeedna koox kale loo diraayay, taasi oo laanta dambi baarista qayb ka tirsan hooyadu ay sheegtayba in dilka wiilkan adeegsigiisu ay kooxa kale ka dambeeyaan. Laakiin dad kale oo iyaguna xaafadda degan waxay sheegeen wiilka qudhiisa inuu tuuganimo sameeyey, dabadeedna gacanta lagu dhigay, taasna ay sabab u tahay in wiilka dhalinyarada nafta la muutiyo sidii loo garaacayay, loo xirxiray, xabadkiisana fiilada ay dhex martayba. Soomaaliya markaan dadka joogo inay is cunaan, hilibkooda jarjartaan, wax yaraa ka dhiman. Haddii wiilka dhalinyarada cadaaladiisa uu heli waayo, magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba maamulkaasi waxaa lagala laaban doonaa maamulkii lagu tilmaami jiray kan ugu horeeyo cadaaladda Soomaaliya. Haddeeba cadaalad jirto, wiilka dhalinyarada ee 25 jirka magaalada Baydhabo ku dhashay, gaar ahaan xaafadda Isha ku dhashay, haddana isla xaafaddaas lagu dulmiyey, wuxuu u baahan yahay cadaalad. Haddaad maanta soo aragtay Telegramka intaad tagtay sawirada iyo muuqaaladaas soo aragtay, ma maleynaya inaad awood u yeelan kartid daqiiqadaha soo socdo, xitaa saacadaha soo socdo, maskaxdaada inuu ka bixi karo sawirada iyo muuqaaladaas, dareenkaadana uu noqon karo mid iska caadi ah oo aad waxaa rabtidba cuni kartidba, farxadna aad sii joogi kartid. Waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa aan arko sanadkan lagu jiray 2025. Wiilka dhalinyarada u duceeya, qoyskiisana waxay idinka codsanayaan inaad la raadisaan cadaalad in wiilka dhalinyarada uu helo. Xitaa hadduu shaydaan qaado uu tuug ahaa, ma banaana in sidaa loo dilo wiil dhalinyaro ah oo dalkiisa joogo. Tuugnimadu ciqaabay leedahay, maxkamada ciqaabto, laakiin dilka foosha xun ee nuucane waa kii ugu xumaa aan arka, weliba wiil dhalinyaro oo dalkiisa joogo lagula dhaqmo. Qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.